Kaasi Ogaadeen buu ahaa, kaa dartii baa laga haystaa buu igu yidhi. Ani sabab iga dhaadhiciyeen anu waan garan waayey, ma fahamte? Ma qabiil bay idinku isku ahaneeyeen, ma wax qaabaan wax u weydiiyey waan garan waayey, ma fahamte? Saas igu yidhi ninkaas kaa sariic sariic baa la ii aaneeyey buu. Maadaama lacagta $50,000 oo dad uu ka qaaday buu la siibtay. Intuu wacday gaadhi oo maabkii wixii la haystaa, muddo badan buu ka shaqeeyey, waa la aaminsanaa, lagama shakisnayn. Gaadhi buu wacday, $5,000 baan kuu shubayaa, maabkaa soo raac, halkaa markaa taagan tahay iwac. Xeerada dusheeda uu soo istaagay, $5,000 buu siinayaa moogta. Wuu ku boodayba dee, wabilaahi towfiiq. Magaaladuna mataqaantaa caasimadda iyo shuwaarafna ma kala foga, ma fahante? 4 saac meelaha loo kala socdaa baan malayn. Marka ninka Maxamuuda xaafadoodu waxay u haysatay intii safar in ka wada hadhnayba isagu iskama reebeyn, isaga lilaahi buu uga hadhay oo usoo bixi waayeen. Caad baa kol ka fuulayay sawirada, kol waxba si ka noqonay. Ninkaas waxay dhaheen xaafadoodu waxay u haysatay inuu isagoo iska reereebayo ninay walaalyihiin oo Maxamed Ismaaciil la dhaho oon la hadlo oo hadda Qardho inuu joogo iyo Boosaaso jooga ma aqaano, oo walaalyihiin ninkaas anuu ila hadli jiray. Anaa la soo hadli jiray. Maalintii u dambeysay ee nala keenay in Muqdisho nimaadnayna, hay'adda lambarkeediibu soo wacayo, ninkaas ma ku jiraa buu yiri nimanka yimaaday. Anaa laigu dhiibay telefoonka, ku iri war ninkii way naga reebeen. Ma fahante? Ninkaas wuuna soo raacay, isadkee baan ku uri, waan u labisnay, isadkee baan ku uri, nin xanuunsan isma adkeyn karo, nin tabartiis waa hore tagtay oo aakhara mataqaantaa ay u muuqato oo dhammaaday, isma adkeyn kara saaxib. Ninka waxaan dhiirigelino oon isadkee dhahno, aniga laba kaleeto oon baritaaro oo aan qadaad ka riixno oon hadday ku arkaan in yarar oo jileeca way ka reebayaan, inay ka kansalayaan baa garanaynaa. Lowd kaleeto oo ay ka kansaleen baa dacdarro gabdhihii laga soo qaaday qaybtood, mataqaantaa dadkii daryeel lahaa waa laga soo qaaday, dadkii teleefanada u wacay waa laga soo qaaday, dadkii gaarka uga warqabay waa laga soo qaaday, raggii dhiirigelinayay ee saaxiib meesha waa laga bixi, saaxiib sadkee raggii dhahayay waa laga soo qaaday. Raggii noocaas ahaa dhammaan isbuucii dambe kaan nimaadnay waxaa baxaysa oon hebelna uu dhintay maanta lasoo sheegay, hebelna maanta lasoo sheegay, hebel maanta. Maxamuud marka Sabha airportkeeda markaan soo istaagnay bay arkeen isagoo dhididsan oo is adkaynayo eber ah, dhididku soo uga tafqay, isagoo roob da'ayo. Waxay ku dhaheen kac, fadhiiso oo kac oo fadhiiso. Wuu fadhiistay, wuu kacay, wuu fadhiistay, wuu dhacay. Waraaqdiisa istaallo bay saareen, halkaa bay fadhiisiyeen bes. Halkii anagoo aragnabu markii waa shayba, halkii anagoo ku aragna buu dhaqaaqay.
Maxamuudkii.
Haa, iyo gurigii aanu ku jiray airportkiiba cabir ku bilaabayba oo saa buu yidhi, ma fahantay? Markaan arkay guriga isagoo cabirayaan iyo anaguna oohin wada qabsanay iyo ilmo, ma fahantay? Ilmadu aan sii daynay, ma fahantay? Aan aragnay ninkan inuu ku daayay, daryeelna inuuna helayn, annaga dhakhtar geeyanay leeyihiin. Halkaa intay meel geeyaan baan ognahay, qolkii intay ku celiyaan aanu kasoo baxnay inay ku iloobayaan. Maxamuud uu ku daayay baan aaminsanahay, mogta? Kolkaan meeshan imaaday bil kadib uu dhintay Maxamuud, ma fahantay?
Ilaahay ha naxariisto.
Aana loo soo sheegay. Oday kaleeto Cagma Dhiga la dhihi jiray oo reer Kismaayo ahaa oo isna mataqaantaa mar dhow soo galay waa dhintay oo naqas baa hal mar kusoo booday. Ninka nin awood badan bu waa ninkaasi oo caadi ah, waqti dhowna waa yimaaday. 3 bilood buu joogaa maan Liibiya oo dhan bada ugu bato, waa dhintay odagaasina. Ku yaroo kato Cabdullaahi la dhihi jiray oo lagu barareen oo isna Hawiye ah oo reer Muqdisho ah waa dhintay. Nin yar, nin kaleeto saaxiibkay ahaa oo maalmihii u dambeysay intii bisha kusoo booday oo ninka weligii elihii noogu awood roonaa ee na qaban jiray ee annaga mataqaantaa gacanta nagu hayay ba ahaa, tii bishoon baa maalmihii u dambeysay kusoo booday, saan buu u yaalay maalmihii u dambeysay oo dhan, isna waa dhintay. Ku yaro kato Farxaan la dhihi jiray oo mataqaantaa oo reer Jigjiga ahaa oo curyaan ahaa, intaa aanu xerada tarxiilka ku jiray curyaan ahaa oo cagaha beele, waa dhintay. Ragga dee dhimashadu dee tira male, ma dhamayn karo, ma fahanti? Xabashidii baa kusoo dha, xabashidii ma garanaysaa meeshii inaan kaga nimaadnay? Meeshii Soomaalidu waxay u adkeysan weyday ee u adkeysteen xabashidu 1000 iyo dheeraad bay ahaayeen. Annaga markii nala tarxiilayay ee anagu maadaama kuwayaalihii u dambeeyeyna Soomaalidii la dhameeyey ee wadanka loo soo qaaday, maadaama meeshii ay yar banaanaatayba xabashidii lasoo qaado oo meeshii tarxiilka la isiri keena moogta, 400 baa la keenay. Raggii 1000 iyo dheeraadka ah halkii bay ku dhammaadeen baba. Habeenkiiba 30 baa naga dhimanaysa bay guuri mid xabashi oo xeradii hore ku wada jiro oon weligana isdaba socono saaxiibaha, ma fahamtay? Habeenkiiba 30 baa naga baxaysay buu yidhi. Qayb baxsatay way jirtaa oo caasimadda tagtay, qayb way jirtaa, laakiin hebel wuu dhintay oo hebel wuu dhintay oo hebel wuu dhintay, raggaan gargaranayo xabasho oon dee isla soo jabnay, ma fahamtay? Xabashidii oo 400 la keenay, raggii 1000 iyo dheeraadka ahaaniyo. Waxay Soomaalidu adkeysan weyday Soomaali, laakiin dhibaatada halka hadday u adkeysan lahayd Soomaalidu xabashadaa waa ka wada tabar dareed, nag baan dhihi lahayn. Raggii waaweynaa baan ku iri ee xabashida ahaa oo inta labo minaa la wada eg gaajadii iyo silicii iyo bankii ay fadhiyeen Baa noo yimaaday 400 ee noo timaadeen, waxba lama nooleen, baaba bay ahaayeen, ma fahamti? Baa anagoo meesha la qabsanay oo Carabtii Nigerian baa iyaguna meesha ku jiray oo magaalada dhexdeeda kasoo ururiyeen oo guryaha u dhisi jiray Liibiyaanka, oo sanadkaa sanaday kaceen buu ahaa, moogta? Ilaa wixii guryaha dhisi jiray Jaadiiska, Nigerka, Niger wadan yar la dhaho aagooda ah, Jaad iyo Niger iyo Nigeria intaasba way ka imaanayeen, ma fahamti? Waxaasoo dhan meesha way ku jiraan, ma fahamti? Marka waxaasoo dhan Soomaalida teleefanada u wacda, ma fahamti? Dadka masaariifta waxaasoo dhan annagaa ugu soo dejina. Marka
Waxaasoo dhan idinka u jiray?
Annagaa teleefanada wici jiray waxaasoo dhan, oo Soomaalidii baa dee baa Carabta isfahmayaan, dhaqdhaqaaq badni iyo shaydaannimo iyo waxaan Carabta isdagaallo oo askartu isdagaallo oo isla silicno oo kuwan habeen kasta intaan mataqaantaa layrasha jajabino oon buuqno oon qaylino, askartu dee jab iyo baaba aan cadaab u daaray, ma fahamti?
Mid aan la yaabo waxay tahay
Soomaalida dad cadaaban baa hayn kara, moogta? Magafihii wax dhiba mayna samaynayn, laakiin askarta naarahan ka waraabinay Soomaali mataqaanta Soomaali dambe Ilahay indhaha idii saar iyagoo islaan soo tagnay, ma fahamte? Buuqa iyo waxay samaynayaan mid askari ah.
Marka Soomaaligu waxaa ahayn karaad qof oo
Qof cadaab ayuun baa hayn kara, ma fahamte? Sida caadiga ah madaxweyne naar naaran baa madaxweyne inoo noqon kara, ma fahamte? Jahanamo ah, ma fahamte? Sababtoo ah dhammaan Soomaalida markaad u fiirsato wada walwalanayo, ma fahamte? Dhammaan Soomaalida waa wada bigba, ma fahamte?
Waan gartay.
Mid yar iyo mid weyn. Annaga hadda qolka xabashida waxaa la samayn jiray, qolalka xabashida albaabka waa laga ballaqi jiray, saa intii loo ballaqo ayuuna qof soo baxayn. Soomaalida laakiin weligeed iyo allaheed qolka haddii la geliyo iyo korka lagaga xidhaa, lagama furo. Haddii saa loo furo way soo dareeri, ka dhinaca ushaya fadhiya caaga soo tuuray, askariga ku dhufan, askari haddii ridda soo istaago, ma fahamte? Dad dhib miidhan oo si ah weeyaan, ma fahamte? Fadqalala ah. Marka adu meeshii adu tarxiilkii markii u dambeysay waan qaatay anugu, warqadii baan qaatay. Ninkii baa noo yimaaday, kii u sarreeyey baa yimaaday, intanadii waraaqaha diidaysay buu ogaaday, halkiibuu dhaar bilaabay. Marka wallaahi uma wallaahi uma wallaahi.
Waa askariga ugu sareeyey?
Waa kii u sarreeyey meesha, madaxa asluubta ah. 20 sano haddaan xilka hayo meeshan, halkaan baad ku jiraysaan. Haddaad aaminsantihiin in caasimad laydin sii wadi, intaad waddankiina aad diidaan, 20 sano haddaan xilka hayo halkaa baad ku jiraysaan. Haddii kalena hadda waddankiina hadda diidan taga. Markaa baan iswada qoray. Dhowr nin baa weli yaa kusii adkaystay, dhowrkiina rag way dhinteen, qayb way dhinteen baa laygu yiri, qaybna dee kuwaa taagta darreedan ka shekeynayay bay ahaayeenoo dee kuwaas iyagu waxba diidin, iyagaa la hadhay. Qaybna iyagoo fayuuban ka nimaadna way dhinteen. Nin la dhihi jiray nin buraa oo reer Muqdisho ahaa oo mataqaantaa ninkaa waxbaa ku dhici baan islahayn, magaciisii baa iga lunsane, iyaga la shaqayn jiray baa kuwa askarta ah.
Sabab?
Dee midh ma qabin dee, fayoobi fayoobi intuu dhaafay buu hilibka ku yaalla aad yaabaysaa, nin calfis caadi u ahaa, nin Liibiya jooga baad moodin. Ilaa kuwii magafaha buu teleefon waca uu ahaayo, isagu magafa caadi ana ma ahayn, laakiin teleefonku wuu wici jiray oo iska adoonsan jireen oo ay dardarsan jireen oo dee carabigu yar yaqaana, moogta, carabiga suuqiga ah ee Liibiya lagaga hadlo. Marka saa darteed bay yuuna dhibaato badan arag isagu. Marka ninkaana mataqaantaa wuu dhintaa laygu yidhi. Adu saasaa ayuu macnaha noogu bilowdo tarxiilkii. Ninka dhalinyarada halkaasaana lagaga reebay ee Maxamuud Ismaaciila, Maxamuud Ismaaciil, walaalkii Maxamed Ismaaciil la dhahan la hadli jiray. Marka waan soo baxnay. Macnaha gabdhihii intooda badnayd way diideen, laakiin ilaa mataqaantaa in fiican baana soo raacday. Gabdhuhu ma aqaano, gabdho waxaa jira mataqaantaa askartu ay la hadhay oo shukaansi iyo wax ka dhexeeyay, isgurgursanayeen, waxay qasbayeen ma jirin, laakiin Soomaalidii unbay ka duldhaceen ba askartii, ma fahante? Askartu maba arki kartaba gabdhaha Soomaalida ah, gabdhaha xabashadaana ma arki karto, way nacayaan calaamad kiristanka iyo bilaa istijada iyo
Gabdhaha Soomaalidana way taageerayaan, way jecel yihiin.
Gabdhaha Soomaalida maba arki karaanba, askarigu wuu dhareerinba gabadh Soomaalida hadduu arko. Gabdhihii Soomaalida ee silaca ku jiray ee baaba ahaa, kolkii meesha kasoo baxeen ee masaariif heleen ee kareemadeedii iyo howlahoodii iska bilowdeen, wada malab bay noqdeen, ma fahante? Askartiibaaba ka wada duldhacday. Qayb badan bay nagala hadheen.
Okay, kuwaas marka ma Liibiya ay sii degnaanayaan mase fursad waxay helayaan ay kusii gudbaan?
Ma garanayo, iyagoo inay isleeyihiin baa suurada fursad baad heli, laakiin mar walba go'aanka ninka askariga leeyahay baa, go'aanka ninku leeyahay baa weynaan, mogta? Hadduu doono aad meelaha ku silcisid buu leeyahay, intaad macnaa dadkeeda ka reebto. Waxaana waa dumar dee tuyan oo mataqaantaa waxaan arkaya la hadheen oo mid askari shukaansan jiray oo caqligeeduba sax ah uuna weynaanin, isku filaanin, ma fahante? Marka kuwo kalena noocaasina way jireen, ma fahante?
Gabadh waxaan garanaya iyadana meesha ku dhex dhashay oo ku waalatay, haddana reer Boorama ahayd. Xaarka dad iyo dad ku dhex tuuraysa, ma fahante? Ilmaheeda yar bay dilaysay, ilmihii baa laga qaaday, mid askari ah ka qaaday, meel uu geeyey ma aqaano.
Isagaa dhalay, iyagaa dhalay?
May, meeshan baa laga dhalay dee, laakiin kolkay waalatay bay ilmaha dilaysay, moogta? Xaarkaasay gabdhaha la dhici oo mataqaantaa ku turtuuri oo si waale si ay waalatay, ma fahante? Marka adu saasaan kusoo baxnay, ma fahante? Sabhaan nimaadnay, moogta? Waxaa u dhexaysay dee ma garanayo, saa uma qiimeynin, laakiin dee 2 sano aduu 2024-ka bishii u dambeysay weliba tana oo buuxda 25-ka bilowgiisii un adigu aan kasoo degnay Muqdisho.
Waa gartay.
Ma fahante?
Waa gartay.
Marka waxaan nimaadnay Muqdisho.
See laydin soo dhaweeyey?
Muqdisho Maasha Allah, si aan caadi ahayn oo mataqaantaa aanu qaadanba weynay dee dad yaa xayawaan lalahaa oo yaa ximaar lalahaa oo loo soo dhaweeyey, ma garanaysaa? Sida wasiirada noo taagnaa waad arkaysa, ma fahante? Wasiir Fiqi iyo dad kaleeto magacyalo oo aan magacyahooda dee aan wasiir Fiqiga qudhigiisa maalintii dadka naqaadqaadayay isagoo ka mid ahaa, haddana maalin dhaweyd baan bartay, ma fahante? Ma kala aqaano mas'uuliyiinta.
Adigu si gaar ah waxaa jirtay in diyaaradda uu Wasiir Fiqi kaa soo qaaday ilaa wheelchairka lagu soo saaray gaarigii.
Dhowr ba ayaanu ahayn ragga wheelchairka saaraa. Nin Cadir Saaq la dhaho, reer Boorama aha, oo mataqaantaa lugaha ka jabay, Saaqo la dhaho, oo lugtaa ka jabnaa, iyo mataqaantaa nin yaroo kaleeto oo micnaha Caliyaro la dhaho, iyo aniga ragganaga sii dardaraa ee wheelchairka micnaha saaraa baan ahayn, ma fahante? Marka
Waa airportkii waa timaadeen, waa laidin soo dhaweeyey, maxaa xigay?
Waa nala soo dhaweeyey, halkii baa sujuud bilownay dee, qaadan waa airportkan wada sujuudnay, ma fahante? Cadceeddu waxay ahayd, waxaan kasoo baxnay Liibiya Sabha, waxaan kasoo dhaaqnay ilaa 7dii habeennimo. Hargeysa waxaan kasoo degnay 10kii barqinimo. 2 saac baan Hargeysiya u kala soconay iyo Muqdisho. Waxaan imaadnay 12kii oo buuraha cadceeddu iyadoo naar naarta bay noo taagnaayeen dadka mas-uuliyiintii cadceedda, ma fahante? Iyagoo weliba qaybta hooska taagnayn, cadceedda taagan baan yaan soo degnay. Halkaasaa shan shan ragganagii yaa ximaar yaa kan lalahaa ee gawaarida lugta micnaha lagu cabaynayay baa la yidhi si tartiiba mataqaantaa 1 milyan oo gaari intii lasoo istaajiyey baa la yidhi micnaha laba laba iyo saddex saddex fuula ku raaxaysta. Baa inta meeshii cuntadana lagu sameynayo hotelka macnaha aan tegaynay baa sida madaxdiisaana loo garab ordaya, ragna loo sii tababaray aad moodo, ma fahanti? Rag baana garab ordayo, wada waraaqa kala haysto oo waxaan kombiyuutarka dowladdan ku wada jiray, moogta? Waana lasii wada kala qorsheeyey, rag baa maamulna looga sii wada kala dhigay, qaybaana loogu sii isku xidhay, ma fahanti? Simkaarra ayaa naloo sii furay, ma fahanti? Wejiyadanadii wax walba waa la hayay, moogta? Annagoo halkaa joognaa simkaarada yaa macnaha naloo sii furay, simkaarkan aan isticmaalo. Waxaa dhacday rag baa saa noo garab ordaya, waxaana la keenay meel saddex dabaq meelahaas oo hoteela oo dad baa cuntada sameynaya, gabdho iyo wiilal leh. Saddexda waqti halkaasna lagu sameynaya. Waxaa la yidhi inta aad nin kastaba halkii hooyadaa joogto aad tegayso halkaa deganow, saddexda waqti Halkaa ka cun.
Bixi kartid.
May dad baxayso waa aday ku tallaa. Manaha galab kasta si manaha liidaan tegaynay, ma bixi kartid, managa arki raba, ma bixi kartid, waan ka daalle. Cabur managa arki raba, maalan tahay niyow. War kuma istaagaynaba guriga, ma fahanti? Raggii la cadaabay ee la caburiyey baad leedahay ma bixi kartid.
Labiskiina iyo xiina.
$80 simikaarana la siiyey subaxii koowaad ba ay $80 ku jirta manaha simikaarkiiba. Simikaaradii kusii jirtaaba kolka lagu furo ee magacaaga lagu sii waxeeyo, $80 baa lagu siinaya, magacaaga laguma weydiinayo, waxa dhan waa naga sii horreeyeen. $80 Maxmed Deeq hoo, adna hoo, adna hoo, ma fahanti? $80 baa ku jirtay, $80kii baan kusoo qabaysanay, ma fahanti? Inkastoo dee nin kasta masaariif buu haystay oo labisyadan qabnay waa labisya iska roonroon bay ahaayeen oo halkii baan ka gadanay, lacagtanadaan ku gadanay. Haddana mataqaantaa boogaan lahayn oo xakaakiin baan lahayn. Boogahaas maadaama mataqaanta dharka anagoo boogala aan qabnay waan turturay, dhar caadi aan xidhanay. Xaafadihii oo dee noo helan oo na arki la'aa baa masaariif fiican noo soo diray oo inaan ku labisanay ugu talagaleen. Halkaa baanu nolosha caadi ugu bilaabanay, ma fahanti?
Waan gartay.
Halkaasaan iska deganeyn. Kolkaan laba laba bilood deganeyn ba waxay dhaheen nin kastaba micnaha halkii aad tegayso sheego, waxaa lagu geenayaa free baa lagu geenayaa, diyaarad free aa lagu saaraya. Anigu Puntland baan sheegtay oo ninkan walaalahana uu degan yahay, anna aan rabay, ma fahanti? Intii reer Puntland ahayd iyo aniga waan isla soconay. Wixii Jubbaland sheegtay Kismaayo laga dejiyey, wixii Doolow sheegtay Doolow baa laga dejiyey, wixii Hargeysa sheegtay Hargeysa laga dejiyey. Hargeysa markii horeba iyadoo diyaaraddu ka horreysay Yaa haddana rag dhalinyaro waxaa jirta Muqdisho qortay oo rabay inay wadanka ay kolka hore Muqdisho tagaan, markaa kadibna ay Hargeysa mataqaantaa ay usoo noqdaan. Marka iyagoo Hargeysa xaafadooda degan yihiin bay markii hore iyadoo Hargeysa degtay bay dhaafeen si ay Muqdisho isuga soo arkaan, soo ma fahamtay? Marka wixii Hargeysa rabay waa la keenay, wixii halkan rabay meelaha annaga free baana lagu keenay dhammaan. Laba laba biloodna waan degenin. Intaasna hay'addii wicitaan nagama deynin. Nin kasta dhakhtar gaara buu leeyahay. Maalin kasta dhakhtar baa i waca: habeenkii jiifka badi, fikirka iska ilaali, madaxaaga ka waran, xaaladaada ka waran, dhabarkaaga ka waran, ma fahamte? Marir marir buu ii wareysanayaa. Markaasaan dhakhtar baan tegey, mataqaanta daawooyin badan baan qaatay, caadi baan iska noqday. Mataqaantaa anagoo caadi ah baan mataqaantaa ayaan meeshan imaada anugu, ma fahamte?
Waan gartay.
Marka hay'addii baan markaa bishii Ramadaantii hore ayaa waxaa ii soo dirtay 1200. Lacag yaroo kalaa laygu daray, bajaaj aan leeyahay baan gatay. Kolkaan dhowr bilood waday yaa waxaa dhacday, adugu dhowr bilood aan dhihin, hal sano dhadhow, maalin waxaan gaday bishii 2025-ta, bishii 7 bilood meelahaasaan watay baan dhabar ka wadi waayay, ma fahamte? Dhabarkii baa lagaga dhacay bajaajta rafteeda iyo boodboodkeeda waa taqaantaa, ma fahamte? Aniga dhabarka meelaha ka dhaqaajin waaye. Bajaajtii baan iska gaday. Wabilahi towfiiq. Mataqaantaa haddana xaafid joog baan iska ahay oo mataqaantaa inaa marba bajaaj ay dad leeyihiin baan yaan qutulyoom ka raadiyaa, inaa marra waan iska dhigaa, ma fahamte? Wax shaqo oo kaleeto saasana ma jirto, ma fahamte? Marka waa saas saaxib.